Salaamaya ummadda reer Somaliland meel kastoo joogteenba. Waxaan arkayay warar maalimahan oo dhan saa loo wareejinayay, oo maantana uu ka hadlay wasiirka arrimaha dibadda, uu sheegay inaanay arrintaas wax ka jira aanay jirin. Dad badan waxaan arkayay nafi siyaasadeed ka dhex raadinayo, meelaha ka dhex barooranayo, Somaliland baa dhulkii muslimka ku bedelanaysa, aqoonsi ku bedelanaysa. Baroortii baa noo bilaamata, baroortii iyo musalsalkii Soomaalida iyo daraamadii Soomaalida noo bilaamatay. Sidoo kale waxaan arkayay ninkii Coldoon, 4 cisho haddaanu ummaddu saa u yara wadwadin ma noolaan kara. Moogti ninkaas, ninkaa far weyn baa ku duugan. Gooruu soo tanaasulana wuu soo tanaasulaya, meelii dadkii ka horreeyay iska dhiibi jireen uu iska dhiibo. Gooruu iska dhiiboba kaasi wuu iska dhiibayaa. Waxaan arkay isagoo meelaha ku rafanaya, "Aniga Soomaali baanay." Yaa horta dadkan xanuunsanaya maskaxdu taagan tahay, yaa yidhi horta reer Somaliland Soomaali ma aha? Dadku qaldan jinsiyadda bini-aadanku u dhasho yaa iyo dowladnimadu miyay ka qaldan taha? Waar Jabuutiba waa dowlad, haddana waa jinsi Soomaaliyeed dadka iskale. Inkastoo lala dego lala leeyahay, haddana waa dad Soomaaliyeed, laakiin dowlad bay leeyihiin walaalo. Carabahan 51-da dowladooda ahay, dushaa sare Carab baa laga wada yahay walaalo. Soomaalidu malaa Soomaalinimada si qalad oo kale u taqaanaay. Inanka dusha madowlaa sheegaya yaa ee qoomka kale u eeg ee maalinba meel ka niikinaya. Walaalo, waad nagu dhib badatay. Yaa orod meelahaagaa tag walaalo, meelahaagaa orodoo tag. Kolleyba waad socotaa, adigu indho soconayaad leedahay. Orod walaala, iska bax intaad dhadhowdahay. Marna dowladda haaflagaadeen, marna bini-aadanka haaflagaadeen. Cid tidhi Soomaali ma nihin ma jirtee. Orod walaal, anagu qadiyad baan leena, dadka hanagu nanabine. Orod walaal, isqarxi oo halkaad u socotay ku soco. Waabad raagtayba walaale, beri hore inaad isdhiibtaaday hayde. Waa maxay ilmahan meel walba ka muuqda? Meel walba ka muuqa waa lagu muunadaya. Waan salaamaya ummadda reer Somaliland meel kastoo joogta.